Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay sirta horumarka. Sidee horumar ku samey kartaa oo aad naftaada u horumari kartaa adigoo isticmaalaya aqli iyo aqoonba? Beri baa waxaa jiray magaalo magaalooyinka ka mid ah oo xaalkeeda aad u degan yahay ayaa waxaa deganay qoys. Qoyska waxa ay dhaleen wiil la yiraahdo Daa'uud. Daa'uud wuxuu ahaa wiil aad u dadaal badan, inuu ciyaaro iska jecel, banoonigana aad u jecel, maalin walbana banooniga ciyaaro. Daa'uud wuxuu kaloo dhigan jiray iskuul xaafadda dhexdeeda ku yaalo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Daa'uud soo baxay, wuxuu soo aaday iskuulkii sidii caadiga ahayd, wuxuuna qaatay xisooyinkiisii. Kadib wuxuu soo aaday banoonigiisii, banoonigiisii ayuu cayaaray. In muddo ah markuu cayaarayay wuxuu u laabtay xaafaddii. Aabihiis ayay wada noolaayeen. Aabihiisna wuxuu mar walba uga sheekeyn jiray xaaladda uu ku sugan yahay iyo sida xaalkiisa uu yahay iyo wixii maalintaas uu soo qabtay. Haddii ay noqoto cashiradii uu soo qaatay iyo haddii ay noqoto banoonigii uu soo cayaaray iyo wax walbuu soo qabtay. Daa'uud iyo aabihiisna waxay ahaayeen dad saaxiibo ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Daa'uud fikir ku dhashay. Fikirkaasna wuxuu ka imaaday wuxuu furay buug buugaagtiisa ka mid ah, wuxuuna isku dayay inuu markaas akhriyo oo uu maskaxdiisa geliyo. Si walbuu iskugu dayeyna way ku adkayd maalintaas cashirka. Murug ayuuna dareemay. Markaas waxaa imaaday aabihiis. Aabihiis wuxuu arkay inuu wiilkiisa walwalsan yahay. Wiilkiisa ayuu waday wuxuuna geeyey bannaanka. Wuu la fadhiistay oo wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay. Daa'uud ayaa u sheegay aabihiis in maanta uu imtixaan galay iskuulka. Imtixaankaasna uu keenay xisaab uu ahaa, xisaabtaasna uu keenay buundo aad u xun, halka saaxiibkiisii oo dariskooda ahayna uu keenay buundo aad u fiican. Si walbuu iskugu dayay Daa'uud inuu wiilkaas ka kormarane uusan ka kormari karin. Aabihiis markuu hadalkaas maqlay wuxuu dejiyey wiilkiisii, wuu u sheekeeyey, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan maanta ku baro cashir. Cashirkaasne inaad iga qaadatid ayaan rabaa. Wuxuu dhahay haye aabba ii bilow cashir. Waxaa rabaa oo dhahay saddex cashir oo muhiim ah inaad qaadatid. Wiilkii aad ayuu u farxay Daa'uud ahaa, wuxuu dhahay isii aabba saddexda cashir. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi waxaan rabaa maanta inaad baxdid oo aad markaa iskuulka ka soo baxdid adiga iyo saaxiibkaaga dariska ah aa isku raacdiin meesha banooniga, kadibna aa banooni soo wada cayaartaan, kadibna aad soo laabataan. Markaa banooniga ka imaadid galaaskaagana soo qaadatid fasalkaagii, waxaa rabaa inaa iiga sheekaysid sidee wax u dhaceen. Wiilkii Daa'uud ahaa iyo saaxiibadiis waxay soo cayaareen banooniga. Fikirka dhanna wuxuu ahaa inay asiga iyo wiilka dariskiisii ahaa ay soo cayaaraan, aabihiisna uu war ka siiyo. Daa'uud wuxuu ahaa sidaa hore usoo sheegnaba wiil banooniga aad u jeclaa. Wuu soo baxay, banoonigiisii ayuu soo dhammaystay, wuxuuna u imaaday aabihiis. Wuxuu dhahay aabe, maanta waan soo qaatay cashirkaygii, saaxiibkayna waa isla soo cayaarnay. Aabihii wuxuu yidhi bal war iga sii siduu ahaa xaalka. Wiilkii wuxuu yidhi aniga iyo saaxiibkay waxaan ahayn laba koox, kooxdayda aniga ayaa saddex gool u dhaliyey, aad ayayna ugu farxeen, waqti fiicanna waa soo qaadanay. Saaxiibkayna banooniga kuma fiicneen, ayaga way guuldareysteen ayuu ku dhahay aabihiis. Aabihii wuxuu dhahay cashirka koowaad ayaad haysataa. Cashirka koowaad waa kaasa oo waxaa waaye wax walbo kuma fiicnid. Adiga waxaa ku fiicneed banooniga. Waa kan banooniga aa saaxiibkaa ugu fiican tahay. Saaxiibkaana wuxuu ku fiicnaa xisaabta. Saas ayuu xisaabta kaaga kormaray. Wiilkii waa uu qancay. Wuxuu dhahay haye aabbe, saddex cashir ayaa i tiree, cashirka labaad isii. Wuxuu dhahay cashirka labaad waxaa waaye berri markaad iskuulka aadid waxaad fiirisaa wiilka dariska saaxiibkaaga ah inta mar ee uu xisaabta ku celcelinayo, sida uu akhrinayo, sida uu waqti u gelinayo, bal soo ogow ayuu dhahay aabihii. Wiilkii Daa'uud ahaa Maalintii dambe wuxuu soo aaday kalaaskiisii, cashirkiisii ayuu qaatay. Intaasna wuxuu ku maqnaay uu fiirinayay waxa saaxiibkiis uu samaynayo iyo waqtiga uu gelinayo waxbarashadiisa iyo xisaabtiisa. Kadib kalaaskii ayuu soo dhammaystay, guriga ayuu imaaday Daa'uud. Sida caadada ahayd oo lagu ballansanayne, asiga iyo aabihiis ayaa is arkay. Aabbihii ayaa weydiiyey, "Haye wiilkayga, ii waran, siduu ahaa maanta fasalka?" Wiilkii wuxuu ku dhahay aabihiis, "Aabe, maanta cashirka markii aan qaadanayna iyo waqtiga dhanba waxaan fiirinayay wiilka dariskayga ah. Wiilkana aad ayuu ugu celcelinayay, maanta dhan wax loo xisaabinayay, maanta dhan wax akhrisuu ku jiray, ilaa heer uu xisaabiyo xataa caleemaha geedka dhulka ka soo dhaco, wax walbana wuu xisaabinayay." Aabbihii wuxuu ku dhahay, "Waa kaas cashirkii labaad. Cashirka labaad waxaa waayuu dhahay, wixii aad ku dadaasho oo aad ku celceliso waa ku fiicnaanaysaa. Wiilka saaxiibkaa wuxuu ku dadaalayaa xisaabtaas, adigana waxaa ku dadaashaa banooniga. Qof walbana meesha uu ku dadaalo iyo meesha uu juhdi geliyo ayuu helaa. Sidaas ayaa ku haysataa," ayuu dhahay cashirkii labaad. Wiilkii Daa'uud ahaa aad ayuu ugu farxay arrinkaas, wuuna qancay. Si degdeg uu aabbihiis wuxuu ku weydiiyey, "Haye aabe, waxaad isiisaa cashirka ugu dambeeyey ee saddexaad, ileen waxaa i tiri saddex cashir ayaan ku siinayaa oo ku saabsane." Waayuhuu dhahay, "Cashirka saddexaad waxaan rabaa intaan ku siin inaan su'aal ku weydiiyo. Su'aashana waxay tahay, saaxiibkaa markii uu galaaska ku jiro oo uu cashirka akhrinayo xisaabta, intee is leedahay wuu kaa fiican yahay?" Wiilkii yaraa wuu fikiray oo wuxuu dhahay, "Aabba, waxaan u malaynayaa inuu iga fiican yahay saddex laab." Aabbihii ayaa yidhi, "Haye, xisaabta waxaa gelisaa juhdi saddex laab inta aad gelin jirtay, si aan u ogaano bal sida uu xaalka noqonayo, kadibna bal aan iswareysanno," ayuu ku dhahay wiilkii aabbihiis. Wiilkii dadaalkiisii ayuu meesha ka bilaabay, wuxuuna isku dayay inta tabartiisa ah inuu xisaabta saddex laab akhriyo si uu aabbihiis bal jawaab ugu celiyo. Aad ayuu u akhriyey, mar koowaaduu akhriyey, mar labaaduu akhriyey, mar saddexaaduu akhriyey. Siduu ugu celcelinayay ugu celcelinayay, wiilkii daal ayuu la dhacay, meeshaas ayuuna hurdo kula dhacay. Aabbihiis ayaa in muddo ah markuu shaqada ku maqnaay imaaday. Markuu guriga imaado wuxuu arkay wiilkiisii oo hurdo oo la daalay siduu xisaabta ugu celcelinayay iyo cashirka akhrintiisa. Wuu soo kiciyo, wuxuu dhahay, "Kaalay aabbo, bal war isii." Daa'uud oo aad u niyad jabsan wuxuu dhahay, "Aabba, iga raali noqo, cashirka ayaan aad u akhriyey, kadib madaxa igu xanuunay, waana daalay, sidaas ayaana u seexdo, daal ayaa la dhacay." Aabbihii ayaa ku yidhi, "Haddaba wiilkaygiiow, waxaad haysataa cashirkii saddexaad." Cashirka saddexaad waxaa waaye, aabihiis wuxuu ku dhahay, waa kii ugu dambeeyee, haddii aad qabatid wax aadan markaas jecleen oo aadan ku raaxaysanayn qabashadooda, waxay noqonaysaa caqabad. Caqabadaasna waxay kugu noqonaysaa inaa wixii wadi weysid oo aad daal la dhacdid, ayuu ku dhahay wiilka Daa'uud eh aabihiis. Wuxuuna dhahay, wax walbo ma samey kartid, ha isku dayin macnaha inaa wax walba samaysid, wax uun ku fiicnaaw, waxaadna ku dartaa inaa anshax u samaysid waxaas, joogtaynna aad samaysid oo wixii aa ku celcelisid. Qofka bini'aadankana wax walba kuma wanaagsanaan karo, meel uunbuu ku wanaagsan yahay, meelna waa ku xun yahay. Laakiin samey waxaad jeceshahay, akhlaaq ku dar, joogteey, saas ayaa ku wanaagsanaanaysaa mar walbo. Waxaan rajaynayaa in markaas aad cashirkan ka faa'iideen oo aad ka fahanteen qaabka uu talada u siiyey wiilkan aabihiis.